Waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa in la sii daayo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Maxkamad baa hawshaa shuqul ku leh. Dembi buu leeyahay iyo dembi ma laha midna ma lihin. Maxkamadda taa shuqul ku leh oo mas-uulka ah, laakiin waxaanu xogagaal u nahay ayaanu xukuumadda soo gaadhsiinaynaa. Xukuumadda waxaanu gaadhsiinaynaa wuxuu ahaa Cabdimaalig nin samafalo ah. Wuxuu ninkaasi dhaqan u leeyahay dadka naafada ah, dadka indhoolayaasha ah, dadka gabooba, dadka caydha ah, dadka baahan, dadka masaakiinta ah inuu u tabaruco.
Ninkaa Cabdimaalig Muuse Coldoon la yidhaahdo in la cafiyo oo ay dawladdu cafiyo, sidaasaanu codsanaynaa.
Waxaanu leenahay, madaxweyne, haddaanu dembi lahayna deg deg xorriyaddiisaa loogu celiyey, hadduu dembi leeyahayna hadna loo saamaxo. Waxaan ku celinayaa oo ku celinayaa oo ku celinayaa, madaxweyne, oo weliba ha la dhegaysto codka shacabka.
Dowladda waxaanu ku codsanaynaa, madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumadda iyagoo mahadsan, inay sii daayaan.
Cabdimaalik runtii wuxuu ahaa nin shakhsiyad wanaagsan, waa nin shakhsiyad fiican oo looga bartay sidii caaqilka iga horreeyey iyo akhyaarta iga horraysayba ay sheegaysay inuu dadka u gurmado.